Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dalal badan oo dhowra oo sheegay inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, Hindiya iyo dowlado kale oo qarka u saara inay ku dhawaaqaan dagaalkii ictiraafka ama aqoonsiga oo Somaliland ay ku guuleysanayso. Wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin waaweyn oo la qaadaya, macluumaad xasaasiya, dowladaha durbaba aqoonsanaya Somaliland iyo akhbaaraad kale ee daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo iyo wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday kadib tallaabooyinkan ay ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan. Somaliland ayaa waxa ay mar kale helaysaa dowlado waaweyn oo taageero buuxa siinaya si ay markaasi usoo dedejiyaan aqoonsiga Somaliland. Dowlado dhowra ayaa hadda kusoo biiraya liiska dowladaha la hayo ama wadamada doonaya in ay aqoonsiga markaasi ay soo dedejiyaan. Haddaba waxaa la helay xogaha dowladaha arrimahaasi qaarkood ee ku lugta leh, waxaana isweydiin xoogan oo socotay saacadihii ugu dambeysay oo la xiriirta in ay markaasi tallaabooyinkan yihiin kuwo aada u xoogan oo aada u xoojinaya weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu taageerayo. Dowladaha la filayo inay taageeraan waxaa lagu sheegay inay yihiin dowlado waaweyn oo qaarkood haddaba karkarinaya aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka ayaa qayb ka ah, waxaana la sheegay in dowlado dhowra ay ku qancinayaan sidii loo soo dadejin lahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ictiraaf rasmiya oo ay Somaliland hesho. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in si gaara loo qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u xoogan oo soo kordhiyey maalmihii ugu dambeysay qaadista dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana la helayaa xogo dheeraad ah oo soo ifbaxaya. Tallaabooyinka qaar ee hadda la qaaday waxa ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo saameynta ay yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la qaaday dhowaanahan. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaar ah waxay u tibaaxayaan in Somaliland markani ay u qaadayso tallaabadii ugu weyneyd soo afjarista dhaqdhaqaaqyada culus ee hadda haysta iyo tallaabooyinka waaweyn ee ku gadaaman dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan iyo qorshahan sida gaarka hadda loo qaadayo. Macluumaadka ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay usoo jeesatay dhankeedu sidii dowlado badan qaab diblomaasiyadeed ay uga dhaadhicin lahayd aqoonsi deg dega oo ay siiyaan iyo taageero buuxa oo ay bixiyaan, taa oo ka dhigan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la xiriirta in ay soo afjarayaan markan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u xoogan. Macluumaadka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwo waaweyn, dhinacyo kala duwanna ku lug leh, inay markaasi xoogeysteen, waxaana si gaara hadda loo qaadayaa tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay dowladaha qaarkii ee macluumaadka laga helay ay muujinayaan inay si buuxda u taageerayaan markan dhacdooyinka taaganna. Waxa ay sidoo kale sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soo afjarista tallaabooyinka qaarkii ee hadda socda, iyada oo macluumaadka la helayo ay muujinayaan in Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayso soo afjaridda dhinacyadan kala duwan ee markaasi muujinaya dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah markaasi ee ugu xooganaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyinka aadka isku soo tarayay. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay Somaliland hadda ku howlan tahay, ay markaasina weli wado dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ah weliba kuwii ugu waaweynaa soo afjarista tallaabooyin aada u culculus oo haystay iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ay la galeen dowladda Soomaaliya. Tiro dhowr jeera waxaa xogaha soo ifbaxaya ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadka la helayo ayaana si gaar ah u muujinaya hadda inay siyaadeen weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Dhinacyada ee aadka u karkarinaya aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ah Taiwan iyo dhinacyo kale, waxaana lasoo wariyey inay ku lug yeesheen weliba saameyn siyaasadeed oo xoog leh oo hadda socota iyo dhaqdhaqaaqyo aqoonsiga Somaliland.
Ay markaasi ku xoojinayaan iyaga oo sare usii qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxaana khatarta cusub ee hadda Somaliland ay wajahayso ay ka dhigan tahay inay tahay in ay duulaan ku qaadi karaan mar kasta dhinacyo saameyn xoogan leh oo haddaba lasii ogaanayo inay yihiin kuwo ku lug leh culeysaadka ka jira deegaanadaasi qaarkood. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi dhinacyadani ay kusoo afjari karaan tallaabooyinkan hadda socda. Macluumaadka aynu helayno marka laga tago dhacdooyinka iyo qaar ka mida dagaalkan diblomaasiyadeed ee xogo waaweyn hadda laga helay, waxaa dhinaca kale saameyn xoogan yeeshay hadallo dhowaan xanaf lahaa oo ay warbaahinta isku marinayeen dhinacyada kala duwan, waa Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay markaasi wajahayeen culaysaad kala duwan oo aada u xoogan aqoonsiga Somaliland oo markaasi xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana hadda ay u muuqataa in aqoonsigii Somaliland laga taageeri doono ugu dambeyn Xamar ama Muqdisho oo laga fasixi doono, si Somaliland ay u noqoto markan dowlad hesha aqoonsi dhammaystiran ama awood kale oo ay markaasi kaga hortegi karto cadowgeeda kale ee gudaha iyo dibadda. Si tallaabooyinkaasi u qaadana, waxay Somaliland hadda u baahan tahay in ay xoojiso dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasadeed iyo tallaabooyinka ay u qaadayso soo afjarista cadowgeeda tirada badan ee markaasi dhinacyada badan ee ka haysta Etoobiya, Imaaraadka iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa la carabaabay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee karkarinaya aqoonsiga Somaliland, ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyadan saameyn xoogan ku dhex leh, sidoo kalena la filanayo inay xoojiyaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya, taasi oo ka dhigan soo afjarista wax kasta oo taagan iyo culays walba oo jira marka la eego sida ay wax u socdaan. Macluumaadka aynu helayno hadda waxay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa, waxaana weliba hadda socda dhacdooyin waaweyn oo mug leh marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana ay ka dhigan tahay inay sii kordhayaan qaadista tallaabooyin kale oo culus iyo u bareerista xaaladaha qaarkii oo ah weliba kuwa aada u culus, iyada oo ay soo afjaristeeda ay gaari karto heer iyo sidoo kale saameyn kale oo xoogan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigan tahay in ay mar walba xaaladdu isbedeli karto, sidoo kalena ay dhinacyadani ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo waaweyn, aada u xoogan, soona afjaraya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadka aynu helayno ayaa hadda waxa ay si gaara markaasi u dul istaagayaan dhinacyadan kala duwan saameynta ay yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee taagan. Somaliland ayaana ugu dambeyn ku dhawaaqi karta xilli kasta go-aankeeda kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabooyinka waaweyn, aadka u culus iyo saameynta siyaasadeed ee taagan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana xogaha aynu helayno ay hadda diiradda saarayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadkan la xiriira, iyada oo dowlado dhowra oo loo xaglinayay in ay taageero buuxda bixin doonaan ama go-aankan ay taageeri doonaan ay suurtagal tahay hadda inay kasoo horjeestaan qorshahan ama ay markaasi tallaabooyin kale ay qaadaan. Waxaa xogaha sidoo kale ku jirta macluumaadka la helay in ay saameyn xoogan yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la helay in ay muujiyeen dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo taagan. Somaliland ayaana dardar xoogan ku bixinaysa sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinka hadda taagan iyo culaysaadkan abuuray xaaladaha kala duwan oo ka dhigan weliba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku lug yeelanayeen dhinacyadan kala duwan. Xogaha la helay waxaa ka mid ah oo muranka badan dhaliyey in ay markaasi Indiya ay ka mid tahay dowladaha taageeray sida markaasi aqoonsiga Somaliland. War ka soo baxay Indiya dhankeeda haddii aynu eegno, dowladda Hindiya ayaa Sabtidii ku tilmaamtay warar been abuura qoraal lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha Somaliland uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Indiya iyo weliba in Hindiya ay qarka u saaran tahay inay aqoonsato Somaliland. Waxaa waaxda xaqiiq raadinta fact check ee wasaaradda arrimaha dibadda Indiya oo ka jawaabaysa deegaan markaasi sheegashadooyinkan Ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda X ama Twitterka loo yaqaano waxa ay markaasi ku yidhaahdeen: "Digniin warar been abuur ah, qoraalada hoose waa been." Caddaynta ayaa timid xilli ay baraha bulshada qabsadeen warar si xowli ah u faafay oo sheegayay in ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyo weliba in aqoonsiga Somaliland ee dimuqraadiyadda ugu weyn adduunka uu soo dhow yahay, taasi oo ka dhignayd in ay Somaliland aqoonsigeeda weliba Hindiya ay ku dhawaaqayso. Waaxda fact checka ee markaasi Hindiya ayaa sidoo kale meesha ka saartay wararka sheegaya in Soomaaliya ay u yeertay danjiraheeda u fadhiya Hindiya sababa la xiriira tallaabada aqoonsiga ee la sheegay, iyada oo caddeysay in wararka internetka ku jira ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, Hindiyana aysan ku lug lahayn dhammaan waxa socda. Waxaana ay tilmaameen in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo iyaga ka madax bannaan oo aysan ku lug lahayn aqoonsiga Israel. Caddeyntan ayaa muhiimad gaar ah leh marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Gobolka ayaana ku dhawaaqay madax banaanidiisa 18-kii May 1991-kii Somaliland, kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya iyo burburkii dowladdii dhexe oo meesha ka baxday. Marka laga reebo Israel oo si rasmi ah u aqoonsatay Disembar 26-keedii sanadkii tegay 2025 Somaliland, ma jirin dal kale oo weyn oo aqoonsaday. Waxaana Somaliland, iyada oo ay jirto dood caalami ah oo arrintan ku saabsan, ayaa haddana waxa ay sii fogeyneysaa eedeymaha culus ee markaasi tallaabooyinkan hadda loo qaadayo iyo xogaha la ogaaday ee markaasi ah in ay u ogolaatay saldhig military Israel oo ay leedahay, taa oo saameyn xoogan ku yeelan karta wadamo waaweyn oo haddaba kasii digaya in Israel Geeska Afrika ay timaado. Haddii ay timaadona ay dhici karto in dowladahaasi qaarkood ay qalqal geli doonaan. Dhinacyada ka hortegaya hadda waxaa ka mid ah Turkiga, Masar iyo dowlado kale oo waaweyn, waxaana ay gebigoodba diidan yihiin ama dhammaantoodba diidan yihiin in Israel ay timaado Geeska Afrika, weliba dalkan ku yaala meesha ugu wanaagsan marka la eego. Waxaana ay hore u tilmaameen Israel in Somaliland ay tahay dal leh deegaan muhiim ah, istaraatiiji ah, ku yaala Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, sidoo kalena haysta Baabulmandabka oo ah halka lagu xukumo ama ay maraan ganacsiyada adduunka. Horeyna waxa ay Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyo kale u qashqashaadeen maraakiibta Israel iyo weliba dowladaha kale qaarkood. Mareykanka ayaana hadda ku dhiiranaya inuu taageero Israel si Baabulmandabka ay usoo gaaraan oo ay Somaliland ugu lug yeeshaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana koonfurta Soomaaliya iyo howlgal ka dhacay deegaan la yidhaahdo Hargeysa Yarey iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka Jilib ka dhacay. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgal culus waxa ay ka sameeyeen deegaanka Hargeysa Yar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku bartilmaameysadeen madax iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankan loo yaqaana Hargeysa Yar ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan waxaa horjoogayaasha qaarkood ee argagixisada Al-Shabaab ay ka dhiganayeen gabaad muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhuumaaleysanayeen, balse howlgal qaatay saacado badan ayay ciidanka kumaandooska Danab waxay ku bartilmaameysadeen maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. 8 ka mid a xubnihii jooga halkaasi ayay gacanta kusoo dhigeen, sida dowladdu ay sheegtay kumaandooska Danab, waxaana ay halkaasi ku dileen sidoo kale ku dhowaad 15 kale oo ka tirsan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxay kumaandooska Danab howlgalla ka sameeyeen deegaano kale oo ku teedsan magaalada Jilib oo ah xudunta ugu weyn ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada, qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay usoo maleegaan.
Magaaladan waxaa markii saddexaad oo xiriira maalmo gudaheed ciidamadu ay ka sameeyeen howlgallo isdaba jooga oo isugu jiray duqeyn iyo sidoo kale howlgallo kale oo culus oo uu ka mid yahay howlgalladan ay ciidanka kumaandooska Danab ugu daadanayaan goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Dad badan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xogaha ee la helayay muujinayeen in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab qaarkood kuwii la shaqeynayay ee sirdoonka u ahaa ama basaasiinta ahaa ee xogaha u gudbinayay ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxaana sidoo kale issoo taraya hadda wararka sheegaya howlgallada culus ee socda, iyada oo habeen ka hor, sida dowladdu ay sheegtay, ay bartilmaameysadeen xaruntii warbaahineed ee ugu weyneed kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasi oo lagu dilay horjoogayaal sarsare oo qeybta warbaahinta u qaabilsanaa kooxda argagixisada. Waxaana ka mid ah injineerkii ugu sarreeyey oo la sheegay inuu ahaa gacanta midig ee horjoogaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ugu sarreeya Axmed Diiriye, loona diyaarinayay badalka Axmed Diiriye. Waxaana si gaara ciidamada kumaandooska Danab ay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey uga fuliyeen Jilib iyo deegaano kale oo ku teedsan Jubbada Hoose, oo uu ka mid yahay deegaanka Hargeysa Yar oo lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhumaaleysanaya halkaasi. Kumaandooska Danab ayaana soo bandhigay awood iyo taatika cusub oo ay ugu daadanayaan xarumaha iyo xeryaha ay leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyaga oo bartilmaameysanaya sidoo kalena la soo baxaya qaarkood xubnaha kooxda ee ku sugan deegaanada qaarkood. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna howlgalladii ay sameeyeen Danab iyo ciidamada kale ee xoogga dalka oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeeda ayaa fuliyey howlgallo waaweyn oo guulaystay, kaasi oo ahaa howlgallo miro dhalay laguna bartilmaameysaday argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda ugu sarreeyay qaarkood oo lagu dilay, qaarna lagu soo qaabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay.